Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa hal shay oo aad u baahan tahay inaad yeelatid si aad u noqotid markaasi good programmer. Halkaas shay keliyata kuguma saacidi doono inaad noqotid good programmer ama coder, laakiin waxa uu qodobkaasi kuu saamixi karaa in wax kasta oo doonaysid ama hadaf kasta oo doonaysid inaad xaqiijisid uu kuu fudaydiyo markaasi oo noloshaada ka mid a. Inta aanan markaasi idila wadaagin halkaas shay, waxaan doonayaa markaas inaan sheego markaas sheeko. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay diin iyo markaasi bakayle tartan wada galay, tartan orod ah. Isla markiiba waxaa maskaxdeena kusoo dhacaysaa, sidee bay diin iyo bakayle tartan orod ah u wada geli karaan? Sababtoo ah diinku waa taqaanaan, aayar buu u socdaa. Run ahaantii ma aha xayawaan lagu yaqaano inuu speed xoogaha ku socdo, halka bakayluhuna uu taa cakiskeeda yahay oo uu deg deg badan yahay oo uu si xawliya markaasi u ordo. Diinkii iyo bakaylihii way baratameen. Isla markiiba diinkii waxa uu bilaabay markaas, yacni tartanka waa taqaanaan, meel buu ka bilowmaa, meelna uu ku dhammaadaa, xariijin buu ka bilowmaa, xariijinna uu ku dhammaadaa. Sidaa awgeed diinkii hore ayuu ka bilowday tartankiisii, halka bakaylihii uu seexday markaasi uu is yidhi, yacni waxaad la tartamaysaa wax weeyaan waa bakayle, waa taqaanaa yacni socodkiisu inuu gaaban yahay. Sidaa awgeed kamuu warwarsanaynba inuu diinkani ka badin karo. Marka waxa uu go-aansaday inuu seexdo goobtii tartanka uu ka bilowmanayay, oo waxa uu is yidhi waxaad hurdada kasoo kacdaa marka uu diinku u dhow yahay xariijinta markaasi badinta markaasi loo qoondeeyey inuu tartanku ku dhammaado. Tartankii uu socday, diinkii wuxuu sii guurguurtaba oo uu aayar usii socdaba, ugu dambeyn waxa uu gaadhay markaasi xariijintii uu ku dhammaanayay markaasi tartanku, halka bakaylihiina ay hurdadii la tagtay oo uu soo kacay markaas uu soo baraarugay goor tartankii iyo markaasi musaabaqadiiba ay dhammaadeen. Waxau isku dayay markaa inuu ka daba tago oo uu ordo, laakiin nasiib daro tartankii wuu dhammaaday. Sheekadan maxaan ka baran karnaa? Sheekadan waxaan ka baran karnaa laba shay. Labadaa shay midna waxayna baraya markaa bakaylaha, midna waxayna baraya markaa diinka. Diinku waxa uu ina barayaa yacni in wax kasta oo la bilaabo ay meel ay ku dhammaadaan leeyihiin. Marka meesha bilowga ah haddii aad bilowday, sida aad ku gaadhayso meesha dhammaadkii muhiim ma aha, oo ama sii guurguuro ama orod ama markaa socod ku gaadh. Muhiimaddu waxay tahay intay rabtabaa kugu qaadatee in tartankii aad wadid sidii aad u wadi karaysid, ama xoog u soco ama aayar u soco. Muhiimaddu waa inaanad joojin markaas wixii aad waday ee aad markaasi gaadhsiiso meeshuu ku dhammaanayay. Shayga markaasi aynu diinka ka baran karnaa waxa weeyaan in markaasi qofku wixii uu bilaabo aanu markaasi hakran, oo intii awooddiisa uu geliyo sidii uu u gaadhi lahaa markaas meeshaas uu doonayay inuu gaadho. Shayga labaad een ka baran karno markaas qisadani waxay tahay oo uu bakayluhu ina barayaa, bakayluhu wuxuu ina barayaa markaas, ama waxaynu ka baran karnaa bakaylaha in aanad is odhan muxuuha ugu horeyn awooddaas ma lihid oo waxaas waad samayn lahayd haddii aad awooddaa leeday. Oo dad badan baa shay ay doonayaan inay sameeyaan waxay u daayaan qofka aanu lama mid ihi oo ma haysto wuxuu haysto, lacagtuu haysto ma haysto, meeshuu ku nool yahay kuma nooli, darajadu taagan yahay ma taagni. Marka dad badan baa waxaa cakirta oo joojisa fikraddaas ah in waxay ka maqan yihiin. Laakiin shayga aynu bakaylaha ka baran karnaa waxa weeyaan awood kasta oo aad leedahay, wax kastood haysato, haddii aanad markaasi dadaal ku darayn oo aanad dadaal isticmaalayn, yacni waxaad haysato o dhan waxa ay yihiin waxba kama jiraan. Oo qofka talentka iyo xirfadda u dhashay waxa ka badin kara markaas qof isagu dadaal la yimid. Oo xitaa haddii aad leedahay anuu hore waxuma fahmo, Anu waxbarashada kuma fiicni, yacni dabcigaygu ma aha mid waxbarashadu u fududahay. Haddii aad sidaa ku fikirayso, haddii aad dadaashid, qofkii dabcigiisu sidaa ahaa ee waxbarashadu u fududayd ee markaasi Ilaahay ku manaystay inuu dhaqso wax u fahmo, yacni waad gaadhi kartaa, waa haddii aad dadaal la timaadid. Marka labadaas shay ayaynu ka baran karnaa qisadan. Marka labadaas shay ayaynu ka baran karnaa qisadan. Qodobka markaas aan videogan u sameynayaana waxay tahay, bilowgiisi aan ku sheegay, hal shay oo ad u baahan tahay markaasi inaad yeelatid si aad u noqotid markaasi, maadaamaynu programmingka ka hadlayno, inkastoo wax kastaba lagu dabaqi karo, wax wixii aad rabto ood baranayso. Wuxuu ahaan karaa mathematics, wuxuu ahaan karaa biology, wuxuu ahaan karaa diinta, whatever. Yani wax kastood baranaysa ama wax kastood isleeday gaadh, halkan shay haddii aad ku dabaqdid, run ahaan waxaas waad ka rumaynaysaa. Shaygaasina waxa weyaan shayga la idhaahdo consistency, yacni wixii inaad joogtayso oo aanad markaasi ka hadhin oo aad daa'imto oo maalin iyo habeenba aad markaasi samayso shaygaas. Muhiim maaha inaad intaasoo saacadood maalin walba samaysid, laakiin maalin walba wax yaroo ka mid a, walowba 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo haatee, haddii aad samayso oo daa'imtid, ugu dambeyn waad gaadhaysaa markaasi meesha aad hiigsanaysid. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday qisada markaasi ku saabsan bakaylaha iyo diinka, iyo sidoo kale qodobkaas uu qofku u baahan yahay markaas inuu ku dabaqo waxbarashadiisa. Haddii aad ka faa'iiday oo aad jeclaystay muuqaalkan, waxaan rajayn lahaa inaad markaasi like siisid si aan markaasi u ogaado in markaasi aad wax ka faa'iiday. Haddii ay jiraan talooyin kale oo markaasi sidan oo kale ah, waxa aan jeclaysan lahaa inaad nagula wadaagto markaas qeybta markaasi commentka. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Tan iyo intaan muuqaalka dambe kulmi doono, nabaday.